ONLF waxaan ugu hambalyeynayaa saddex arrimood. Mid waxa weeye wixii Soomaali inteeda badan ku fashilantay oo ay u dhabar adeegan oo weli hayaan, waa halgankii, halgan Soomaaliyeed oo socda oo awooddaa leh oo gobonnimo doona ma jiro ONLF maahan ee baroorta qabsada. Duruuf adag oo dowlad Soomaaliyeed aysan jirin intii markaas magacaahoo jirtayna ay ONLF la dagaalantay, oo ay ka mid tahay madaxweynihii dalka oo inta Jigjiga tegey baanta ku cayaaray dadkii Soomaaliyeed yidhi waxaa tihiin Etoobiyaan. Haddaba madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana fadhiya Etoobiyaan baa tihiin ONLF nacaayey oo recorded ah oo ku jirta gaarka ku ron yahay telefishinada iyo meel walba. Iyadoo saas ah baad u dhabar adeegtay. Qodobka labaad waxa weeye halgamo badan, ilaa saddex halgan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Soomaaliyeed, mas-uul ururka ONLF xilli uu xaalad adag ku sugnaa, nin isu qaawiyo khataro badan maray, Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji. Si fiican hala soo dhaweey geesta. Alxildhibaan, soo dhawow. Sacab sacab. Ehe, waka soo dhawow xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadinahayaa madaxda iyo dhalinyarada iyo gabdhaha ONLF oo igu martiqaaday xafladan qiimaha badan. Waxaan malaynayaa waa markii saddexaad oo ONLF sharafteeda loogu martiqaaday. Markii koowaad waxay ahayd Dakamxara weli la yidhaahdo Asmara dhow, markii la fasaxay ONLF oo la yidhi xabaddana joojiya, dalkiinana imaada, xaq baad u leedihiin inaad dalkiina timaadaan. Waxaan u malaynayaa 2018-kii bay ahayd, haddaan khaldanayn. Soomaali keligay baa laga marti qaaday, halkaasaan ugu tegey, Asmaraa ka tegey, kabacdina Dakamharaan ugu tegey, shirkii ilaa uu ka dhammaanayo waa joogay. Markii labaadna waxay ahayd shirkii dalka gudihiisa ONLF ay ku qabatay oo ahaa shirkii ugu horreeyey ay dalkooda hooyo intay yimaadaan ku shiraan, guddoomiyana ku doortaan, Cabdiraxmaan Maadi lagu doortay. Kana waa kii saddexaad oo Nairobi ah. Aad iyo aad baan muxuu ahaa runtii ugu faraxsanahay. Duruufo badan baa jira. ONLF waxaan ugu hambalyeynayaa saddex arrimood. Mid waxa weeye wixii Soomaali inteeda badan ku fashilantay oo ay u dhabar adeegan oo weli hayaan, waa halgankii, halgan Soomaaliyeed oo socda oo awooddaa leh oo gobonnimo doona ma jiro ONLF maahan ee baroorta qabsada. Duruuf adag oo dowlad Soomaaliyeed aysan jirin Intii markaas magacaahoo jirtayna ay ONLF la dagaalantay, oo ay ka mid tahay madaxweynihii dalka oo inta Jigjiga tegey dhaanta ku cayaaray dadkii Soomaaliyeed yidhi, "Waxaad tihiin Etoobiyaan." Haddaba madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana fadhiya, "Etoobiyaan baa tihiin," ONLF nacaayey oo recorded ah oo ku jirta gaarka ku ron yahay telefishinada iyo meel walba. Iyadoo saas ah baad u dhabar adeegtay. Qodobka labaad waxa weeye, halgamo badan, ilaa saddex halgan ma ahane, intii kale, halgankii Axmed Gurey, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii SYL, saddexdaa halgan oo guul ahaa. Waxaan qabaa halganka afraad idinka inuu yahay. Waxaana sidaa u leeyahay shucuurtiinna, dadaalkiinna afarta beenijo oo adduunka ka jira, iyada oo duruufta caalamka sidaa tiin aad ogtihiin, tii Soomaaliya aad ogtihiin, waa wax lagu faano, waa wax lagu naaloodo, waa wax loo baahan yahay in la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaad u tihiin hadda faynuusta keliya ifaysaa u tihiin. Waa la socotaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aabbaha iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed u ahayd meeshay maraysa waa ogtihiin. Waad ogtihiin in muxuu ahaa dagaallo iyo kala jabin iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo isku duulid ay jiraan, oo ilaa shalay xataa dad Soomaaliyeed oo shacba lagu laayay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaad haysataan wax cid haysataa aysan jirin. Soomaalida idinkaa mas-uulkaa maanta. Guushaas aad hadda ku fadhidaan inay kor u kacdo maaha, iyay hoos aadin. Kacdoon shacab baa jira Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degan tahay. ONLF iyo kacdoonka midnimada Soomaaliyeed waa mataano. Taasaan galabta ku dhawaaqayaa anoo odagii ah asaasay kacdoonka midnimada Soomaaliya. Waa ku celinayaa, kacdoonka midnimo Soomaaliyeed oo meel walba ka jira, oo meel Soomaaliya deganta oo dhulka Soomaaliyeed ah, shanta Soomaaliya ka jira, oo la asaasay bishii May 5-teedii 2023-kii, iyo ONLF waa isku ujeedo, waana midaysan yihiin, waana idinla gelaynaa halganka, waa ballan Ilaahay wey. Taasina waa guusha aan aaminsanahay jidka guusha ku imanayo. Intii kale oo Soomaalida ahayd oo iswada haysata oo maamuladeeda ay fashilmeen oo 35 sano lala yahay dowlad Soomaaliyeed, 35 sano oo macnaheedu yahay dariiqa la marayaa khaldan. Kacdoon baa lagu dumayay dowladnimadii Soomaaliya, kacdoon shacab baana lagu dhisayaa. Idinkuna waxaad ka tihiin mataanayaasha, mataanihii baa tihiin. ONLFna waa xoroobaysaa, Soomaali Galbeedna waa xoroobaysaa, Soomaaliyana Ilaahay idankiis goor dhow, goor dhow bay noqonaysaa waxay ahaan jirtay oo adduunka iyo Afrikaba ka ahayd, Ilaahay idankiis. Cudur aan ahayn hoggaan, cudur aan ahayn lama hayo, ama ha noqoto Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolladeeda ha noqoto, cudur aan hoggaan xumo ahayn oo nahayaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed diyaar wey. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. ONLF ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gobonimo doonku ha noolaado, kacdoonka shacbiga Soomaaliya ha noolaado. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Zakariya aad iyo aad buu mahadsan yahay.